Faallada waxaa la yidhaahdaa labada qayle midun raac, Xudur iyo nagaaj miduna how, colaad iyo nabad miduna how baan leeyahay xukuumadda Somaliland. Labadaa midna kuma aragna maanta, midna ma aragno. Weerarka Xasan Sheekh ka soo qaaday Muqdisho oo 1050 kilomitir noo jirta iyo diyaargarowga iyo dagaalka ka socday iyo gulufka xalay buu ka bilaabmay xaggeenna. 24kii saacadood ugu dambeeya dhaqdhaqaaq baa jira. Dhaqdhaqaaqana waxaa ka muhiimsan talada. Colaad iyo nabad midna ma aragno anagu imika dowladda kuma aragno. Dhaqdhaqaaqa waabaan ku hambalyeynaya haddii la xalay dhaqdhaqaaqday. Waaba hambalyaya, laakiin waan tilmaamaya. Dowladda yaree Puntland nimankii waxay gelisay oo bay gelisay. Diyaarad in lagu quudiye mooyaane dekedna wax uga soo degi maayaan. Xuduudaha way ka xidhatay. Litir shidaala iyo gadbad bariis uga soo tallaabi mayso dhinaca Puntland. Waana halka daxu soo marayeen. Waddo kalaa furan oo Burco ka furan oo carraha Habar Yoonis ka furan. Runtaan isu sheegaynaa. Carraha Habar Yoonis ka furan. Waddadaa furani gaadhiga Burco ka baxa baa huwan u geenaya raashinka iyo shidaalka iyo wax walba. Dee waan dagaalamayaa oo ciidan baan kicinayaa, farinta geenaya, ciidamaan soo guraya iyo raashinkii iyo shidaalkii iyo dawadii baan u geynayaa. Adeer isma galaan. Labada hala kala daayo ayaanu idin leenahay, runtaanu idiin sheegaynaa. Gaadhigaa Burco ka baxa iyo halkaan idiin tilmaamay ayaa halkaa tago gaashaa, halkaa hawdkaa mara oo Burco oo halkaa carraha Habar Yoonis oo halkaasuu qarara ka galaa, halkaasuu huwan ka soo gala. Waa dekad dhan oo u furan. Adeer, haddii dagaalkii difaaca dalku idinka dhab yahay, waddadaa xidha. Idinkaa dalkii haysta. Kuwa waddada furayna waa idinka, kuwa raashinkii rasaasta u geynaya shidaalkuna waa idinka. Runtaa laysu sheegayaa. Haddii aydan xidhayn oo waddada aydan xidhayn, inamada ha nagaga laynina meesha. Ciidamada ah ha ku laynina. Isma galaan labadaas. Dagaalku hadduu run idinka yahay, sidaa Puntland u xidhatay xuduudeeda u xidhata waa xidhi kartaane. Inta Itoobiya waa la kaashan kartaan. Waa kaa danebe Itoobiya tegaya. Meesha xidha argagixisay noqoto. Inaa argagixisada caawinaysaan idinkoo qayb ka tiiniyo in kale, dee idinkaa ka sheekayn doona. Xere argagixisay noqotay. Sanaag waxaa lagu beerayaa siidhkii argagixisada. Waxaa loo soo rarayaa Jamaame iyo dhulkii ay ku dhuumanayeen. Buuralidaasaa la gelinaya. Halkana baddi baa uguntaa baa la yidhi. Halkaasaabay Yeman ka soo qaadanaya waxay doonaan. Oo Xuutiyiinta ka soo waraabinaysa. Waa balaanka iyo qorshaa u yaalla. Colaaddii iyo dagaalkii iyo gulufkii waxaa lagu soo raraya argagixisanimadii Somaliland. Waa sidai weligoodba ku taamayeen. Baasha argagixisaduna dee meel wax ka jiraan ubay gashaa. Feerasku iyo bakteeriyadu dee waxay doonataa un meel wasakh leh. Uma tagto meel nadiifa. Kuma noolaan karto. Ayaguna waa nooca. Waxaan idin leeyahay, waar iscaddeeyo, laba midun yeela. Waddada nimanka laga waraabinaya idinkaa haysta. Gaadiidkeennii baa qaada. Innagaa waraabinayna. Dee ama isu wada fura dalka oo ku dhawaaqa huwanimadii oo saani u qaata huwanimada. Haddii difaacan dhab idinka yeelay nimada ha naga laynine, dee difaaca halan ka bilaaba. Yaa ninkan qori u haystay iska difaacayay ayaan anigu faneebo ku xidhayaa oon waraabinaya solutionka oo aan halkan glucosta kaga haynaya. Adeer maayam sheekh. Arrin kalena way jirtaa. Ciidanka ina Cambaashe ee degan Faranta waagii baryaba waa lagu soo kordhaa. Xaggana laga soo galaa Sacad Yooniskii, xaggana ciidama ku soo kordhaan la garanayna huwana. Wayna waan soo galo, waxna soomay gelin. Ciidankaas hadduu ciidankii Somaliland yahayna ha laga soo rara meesha. Dhabarjabin dambe taaguma hayna iyo ka dhex toos dambe. Haddii uu huwan yahayna dee xaggiisa ha ka soo dagaal galo. Mahad Cabaash tacab badan buu geliyey dalka oo anigu dee isaga sheegi maayo, laakiin ciidankaasi waa ciidan dabada ka furan. Xogaanu helayno isu tigaashan helayso. Dhowr goor baanay dhacday in kuwii lahaa waanu soo gallay Ay ka dhex bilaabeen ciidanka. Labadaa arrin een soo gudbiyeyba waa laba xogtooda aanu hayno, in gaadhiga Burco ka baxaa dawadii iyo shidaalkii iyo raashinkii qaadayo oo uu carradeenna marinayo. Madaxweynow, dalkaan hogaaminaya waan difaacayaa iyo deegaankaygaa laga waraabinaya. Adeer, maa yamshi yaakhi, ma soconayso. Labadaa midun raaca, labada qaylo midun raaca. Allahuma ballaqtu.